الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله. Anigu recap yar baan sameynaya, communique uu iga dambeyn doonaa insha Allah ase barnaamij ku qoran. Horta marka ugu horeysa Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala mahad iska leh, laakiin waxaan xusayaa, u mahad celinayaa cid kasta oo qayb ka qaadatay abaabulka shirkan quruxda badan leh aynu isugu nimid. Waxaan halkan uga mahad celinayaa kasoo qaybgalayaasha. Waxaan si gaara u xusayaa panelistiski, hablihii iyo raggii halkan soo fadhiistay ee khubarada ahaa. Runtii haddaynu Somaliland nahay, waxaa inoo sharafa oo inoo faana oo aan suurtagal ahayn 20 sano ka hor inay halkan soo fadhiisteen 28 khabiir, toddoba khabiirna ay hogaaminayeen shirarkii kala duwanaa, 35 khabiir oo ka ugu yar uu sito shahaadada labaad, qaarna mataqaanaa ma qaateen shahaadada saddexaad amba hawsheeda ku jiraan. Taas runtii waa inoo faan weeye. Shirkan wuxuu ahaa shirkii noociisa oo kale ah ee ugu horreeyey la sameeyo, laakiin insha Allah wuxuu noqon doonaa shir joogtaa oo sanadla ah, waxaana ka soo bixi doona buug shirka, waana laydinla qaybsan doonaa insha Allah. Ujeeddada shirku waxay ahayd inaynu isdul taagno heerka dhaqaale xaaladda aynu ku sugannahay iyo inaynu isweydiinno caqabadaha iyo carqaladaha aynu hortaagan iyo inaynu xal aynu soo jeedino amba halkii halkan uga sii amba qaadi lahaa inaynu dariiq u jeexno. Waxaynu isdul taagnay toddoba shay baynu isdul taagnay: iskaga filaanshaha cuntada, maalgashiga iyo warshadaha, ganacsiga iyo marinka, baananka iyo inshuranska, macdanta iyo tamarta, kaabayaasha iyo deeqda. Toddobadaa shay baynu isdul taagnay. Waxaa inooga soo baxay in Somaliland ay tahay waddan hodana, laakiin bulshada Somaliland inay tahay bulsho saboola. Waa laba shay aan islahayn. Waa bulsho saboola oo joogta waddan hodana. Marka waxaa la isweydiin karaa, maxaa keenay carqaladuhu? Maxay yihiin? Maxaa inoo suurtogelin waayey inaan ka faa'iidaysano khayraadka dalkeenna? Waxyaabaha ina hortaagana ka soo baxay waxa weeye xog la'aan. Wax badan baa lagu celiya: xog la'aan, aqoon la'aan, xirfad la'aan, nidaamka tacliinteenna amba nidaamkeenna waxbarasho, waxa lagu barto iyo waxa ka soo baxa iyo waxa looga baahan yahay suuqaan islahayn. Suuqu xirfaddii u baahan yahay oo aan ka soo baxaynin nidaamkeennii tacliimeed, dhallinyarada oo aan loo diyaarin suuqa, yani xirfadaha amba baahiyaha ka jira iyo xirfadaha looga baahan yahay. Waxaa kaloo inoo soo baxay inay jiraan also carqalado dhaqameed, dhaqan. Waxaanu horumarku waxa weeye waa muruq iyo maal iyo maskax iyo maareyn la isu geeyey. Afartaa wey. Maalku dee wuxuu ka yimaadaa maal la dhigtay, waa saving buu ka yimaadaa, laakiin dhaqanka savingka malihi, wuu inagu yaryahay. Waxaa la yidhahdaa innaka waxaynu dhignaa boqolkiina soo galaba 11. Chinesku waxa laga yaabaa 40% inay dhigaan. Waxaa horumarka keenaya waa lacagta la dhigay, la kaydsaday, inuu kaydkaa malihi. Xagga shaqada laftigeeda waxaad mooddaa in laynaga dhaqan wanaagsan yahay oo laynaguma yaqaano runtii shaqa badnaan. Waxaa laga yaabaa qofka South Koreaankii maalintii inuu shaqeeyo 17 saacadood. Innaka waxaa laga yaabaa inta dowladda u shaqeysa inay shaqeyso 4 saacadood. Marka kaas laftiisa waa dhaqan shaqo ayaa inaga maqan, isaga laftiisa aan u baahan wax ka qabano. Waxaa kaloo inoo soo baxay ku tiirsanaantaynu ku tiirsannahay wax debed laga keenay amba laga soo sameeyey iyo qurba jooggeenna iyo deeq.
Baynu ku tiirsannahay. Waxaa kaloo ka soo baxay in runtii aynu u baahan inaynu adkayno institutionskeenna sharci iyo maaliyadeed, sida baananka iyo insuranceka. Waxaa kaloo inoo soo baxay xagga kaabayaasha inaynu halkaa shaqo badan inoo taallo, kaabayaasheennu halkii aynu doonaynay inaanay joogin. Waxaa inoo soo baxay tamartu oo qiimaheedu aada inoogu sarreeyo. Haddii tamarta qiimuhu aada inoogu sarreeyo, markaa intaynu ka cunaynaa way yaraanaysaa, inta markaa nu horumaraynana way yaraanaysaa. Tamartu dee waa dhiigga horumarka weeye. Hadduu kugu yaryahay, socodkaaguna wuu yaraanaya. Waxayana jirtaa challenge-ka ictiraaf la'aanta. Inaan layna ictiraafsan iyada laftigeedu waa challenges badan bay runtii abuureysa. Marka way forwardku muxuu noqonayaa ee ka soo baxaya shirkan? Wax badan baa la yidhi, shirkan yaanu noqonin talking shop aynu isugu nimin, lagana yaabo mar kale aynu isugu nimaadno. Waa in wax ka soo baxaan. Siday wax uga soo baxaan, wixii ka soo baxa dee cidaweyne mas'uul ka noqoto. Marka insha Allahu waxaan ka fekeri doonaa in loo sameeyo guddi dabagal ku samaysa wixii ka soo baxay oo cid waliba xilkay ku leedahay ku dabagasha. Waxaa kaloo aynu samayn doonaa shirar goosgoosa amba gaara si aynu uga boganno waxyaaba aynu ka bogan kari weynay waqtigoynu ciriiri ahaa iminka. In kal dambe insha Allah marka shirkan oo kale lasugu yimaado aynu ugu horeysino barnaamijka warbixin, maxaa ka qabsoomay wixii aynu ka wada hadalnay sanadkii hore. Waxayna loo baahan yahay iskaashi dowladda, qeybta gaarka loo leeyahay, hay'adaha internationalka, intaba waxaa loo baahan inay iska kaashadaan sidii loo xalili lahaa ama looga gudbi lahaa carqaladaha hadeer aan soo sheegay. Tafaasiisha ka soo baxday saddexdii casho halkan aynu wada joognay communiquegan ay ku qoran yihiin, markaa waa laydin akhriyi doonaa insha Allah. Waa mahadsantiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Shirkadda isgaadhsiinta casriga ah ee Somtel, abaalmarinta macmiil noqo milkiile. In ka badan 14,000 oo macmiila ayaa ku guulaysan doona hadyadaha ugu waaweyn. Waxaa ka mid ah 38 macmiil waxay ku guulaysan doonaan in loo maalgeliyo fikrad ganacsi. Xaddiga lacagta ee lagu maalgelinayaana waxay u dhaxaysaa 1,500 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Hadyadaha kale ee macaamiishu ay ku guulaysan doonaan waxaa ka mid ah lacag kaasha, moobila Samsung ah iyo xidhmooyinka ku hadalka iyo dhaatada internetka. Abaalmarintani waxay u furan tahay dhammaan macaamiisha Somtel ee ku sugan gobollada dalka.